الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبائي في الله، sidii aan maanta aan ballan qaadnayba, khudbadii koobnayd ee daqaa'iqa socotay oo aanu nidhi biidnillaahi tabaaraka wa tacaala galabta casarkan oo jumco ah ayaanu luqada Soomaaliga aan wax iskaga fahamsiin doonaa biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Kelimadu ama muxaadaradu waxay la magac baxday Subulu Najaati min Alfitan, oo macnaheedu ay tahay waddooyinka iyo turuqda iyo qaababka looga badbaadi karo fitanka. Waxaan u malaynayaa mawduucan oo kale ama cinwaankan oo kale waan u baahanay, maxaa yeelay zamankan hadda lagu jiro waa zaman fitanku, alfitnatu tamuuju ka mawji lbaxr, yacni fitnadu waxay hir u hiraynaysaa sida hirka badda oo kale. Dhinacyo fara badan ayay kaga imaanaysaa qofka. Nabiguna calayhi salaatu wassalaam aakhiru zamaanka wuxuu nagala dardaarmay inay fitan aad u fara badan ay imaanayaan, fitanun ka qitaci alleyli almudlim, yacni fitnooyin sida habeenka mugdiyaalkiisa oo kala ka mid a. Xataa uu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalama, yusbixu almu'minu, u fiirso, qofkii mu'minka ahaa ayaa wuxuu waaberiisanayaa asaga oo gaala, wuxuu galabaysanayaa mathalan, wa yumsi, yusbixu almu'minu, mu'minku wuxuu habeenkii uu waagu u beriyaa asagoo muslima, wa yumsi kaafira, galabkiina wuxuu, maxaa la yidhahdaa, uu gaadhayaa inuuba gaalooba, nacuudu billahi tabaaraka wa tacaala. Wa yusbi muminu, muminku wuxuu galabkii gaadhaya asagoo mu'mina, galabkii habeenkiina wuxuu gaadhaya asagoo gaala. Nabigeena calayhi salatu slam wuxuu yidhi qofkaasi wuxuu iibsanayaa diinta ayuu iibsanayaa. Jazaaka Allah khayr. Horta fitnadu waa min sunan illah. Ilaahi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: walanabluukum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir alsaabiriin. Aayadda u fiirsada. Rabbigan tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay walanabluwannakum, Allah wuxuu leeyahay waanu idin imtixaamaynaa oo waanu ku imtixaamaynaa bishayin min alkhawf, shay kamida cabsi, cabsi baanu idinku imtixaamaynaa. Nacam, qofka muslimka ah cabsi baa la geliyaa. Cabsidu dhinacay doonto marba ha ka timaado, ha ka timaado dhinac uu qofku mudan yahay ama xaq u leeyahay in lagu cabsigeliyo, ama dhinac kale ha ka timaado uusan xaq u lahayn. Laakiin qofka mu'minka ah waxyaabaha lagu imtixaam waxaa ka mida alkhawf, waxaa kaloo ka mida gaajo, waa imtixaan waxaasoo dhan. Waxaa kaloo ka mida xoolihii oo kaa baaba'a, tijaaradii oo hal marba doontu ay badiba la degto, diyaaraddiina dhacdo. Wa naqsin min alamwaali waalanfus waalthamaraat, beertii aad beeratay oo hal mar baaba'da, shimbir baa cunto way baaba'doo balaaya u timid. Ilahay wuxuu leey walanfus, jirkaagii baa loo soo dhiganayaa, caafimaadkii baa laga qaadayaa, indhahaagii baa caafimaad laan ku dhici oo xubnahaagii baa qaar baad waayi, haakada ilmahaagii, xaaskaagii, adiga laftaada. Wa naqsi min alamwaali waalanfus walthamaraati wabashir asaabiriin. Ilahay saasuu noo tilmaamaya tabaaraka wa tacaala. Marka adduunyadoo dhan baaba imtixaan ah. Axasiba annaasu, xagga iimaanka marka laga hadlayo oo midda ugu khatarsana, axasiba annaasu, aliflaamiin, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna eesh wahum laa yuftanuun.
Ma waxay u maleeyeen inay lagu daynayo waan rumaynay, ayagoon iimaanka ay sheegteen aan lagu imtixaamin inay iimaanka ka run sheegayaan iyo inay ka been sheegayaan? Wahum laa yuftanuun. Walaqad fatanna aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey baanu imtixaanay. Falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Waxaanu kala saarnay midka iimaankiisa ku run sheegaya iyo midka iimaankiisa ku been sheegaya. Labada ayaan kala saarnay waa la leeyahay. Qur-aanka aad buu ugu badan tahay mas'alada la yidhahdo imtixaanka inuu ka warramo, alimtixaanu walikhtibaaru. Nolosha bini aadamka o dhan baa imtixaana. Qaala tacaala: tabaaraka aladii biyadihi lmulku wa huwa calaa kulli shayin qadiir, alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Geeri iyo nololba asagaa abuuray. Cilladu waa maxay? Si uu idiin jirrabo oo idiin imtixaamo, Ilaahayna agtiina ooga caddaato, asaga wuu og yahay, kiina camal wanaagsan. Idan adduunyada oo dhan waa imtixaan. Saa daraaddeed baa qof walba qofkuu ka iimaan badan yahay baa la imtixaama. Qof walba qofka uu ka iimaan badan yahay ayuu imtixaankuna kaga daran yahay. Walidaalika baa ambiyadiibaa ugu iimaan badnaa, ayagaana marka ugu imtixaan kulula. Ambiyadii markii laga soo tagana, saxaabatu Rasuulillaah ayaa ugu iimaan badnaa, ayagana waad ogtihiin imtixaankay galeen. Wahaakada ayaa culummada muslimiintana nin walba ninka uu diinta oga dhow yahay, ka ogana daacadsan yahay, imtixaanku waa ku imaanayaa. Xaqiiqa laa maxaala wey, shaki ma lahan. Idan alfitanu min sunan illah. Marka fitanta laguu sheegaya ama imtixaanku waa sunanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Qofka waxaa lagu imtixaami karaa, Qur-aanka siduu ka warramayo, waxaa lagu imtixaami karaa oo lagu fasahaadin karaa waxyaalo badan. Waxaa ka mid a zuyina linnaas xubu shahawaat. Qofka waxaa lagu imtixaami karaa in shahawaadka la jeclaysiiyeba, acuudu billah, itibaacu lhawa, naftiisu waxay rabto qofka inuu iska raaco, waa nooc min imtixaan wey. Waxaa lagu imtixaami karaa khayr, wanabluukum bishari waalkhayri fitna. Imtixaanku khayrna waa galaayo, haddii caafimaad lagu siiyey waad imtixaamanta, haddii caruur lagu siiyeyna waad imtixaamanta, haddii xoolo lagu siiyeyna waad imtixaamanta, haddii amni lagu siiyeyna waad imtixaamanta, haddii nicmo lagu siiyey waad imtixaamanta. Hal shakarta am laa? Nabiyullaahi Sulaymaan oo mulkigaad aragteen la siiyey, way noo imaan doontaaye. Nabiyullaahi Sulaymaan gabadhii la jira Balqiis, Balqiisa gabadhii la jiray Yeman xukuntay ee hudhudku uu soo arkay, maa lii laa ara alhudhuda am kaana min alghaa'ibiin laucadibannahu cadaaban shadiidan aw laadbaxannah aw laya'tiyannii bisultaanin mubiin. Famakatha gayra baciid faqaala axadtu bima lam tuxiط bihi waji'tuka min Saba wa Yaman binaba'in yaqiin, inii wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kuli shay walahaa carshun cadiim, wajadtuha wa qawmuha yasjuduuna lishamsi min duuni illah wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum fasadahum can isabiil fahum laa yahtaduun. Warbixintaa Hudhud baa bixiyey. Nabi Sulaymaan baana riboodka intaa dhan ee qiimaha badan ee qaaliga ah, caqiidada iyo tawxiidkana ku dhisan, dareenka shimbirkana ku dhisan. Waa meesha inagu aanu dareemi la'nahay baa shimbir baa dareemaya tawxiidka, shimbir baa u qiiroonaya tawxiidka. Fiirsada, shimbir baa tawxiidka u qiiroonaya. Wajadtu imra'atan tamlikuhum wa uutiyat min kuli shay walahaa carshun cadiim, wajadtuha wa qawmuha yasjuduuna lishamsi min duuni illah. Ayada iyo qolada ay xukumaysayba waxaan helay ayagoo u sujuudaya Ilaahay sokadii. Maxay caabudayeen? Qorax bay caabudayeen. Waa ka xumaaday hudhudku Ilaahay kayrkii in la caabudo tabaaraka wa tacaala. Warbixinta markuu dhiibay, maxaan ka wadaa? Waa qiso dheer oo macaan oo shayiq ahoo qiimo badani. Nabiyullaahi Sulaymaan warqad buu usoo dhiibay hudhudkii laftiisa. Warqadii waa kii Kustuuray ayagoo fadhiya. Gabadhii Balqiisayd waa tii tidhi: "Yaa ayuha almala, aftuunii fii amrii, bal ila taliya, maxaan sameeyaa? Maa kuntu qaaticatan amran xataa tashhaduun." Qaaluu: "Naxnu uluu quwa wa uluu ba'sin shadiid, walamru ilayk." Waxay ku dhahay: "Annagu ciidan baana, waana la amraa, awoodna Ilahay waana siiyey, na amar adugu." Sooma garan? Laakiin gabadh caqli badan bay ahayd. Maxay ku tidhi? "Ina almuluuka idaa dakhaluu qaryatan afsaduuha wajacaluu acizata ahliha adilla." Soo maa? Hadday dad laga xoog bato, dadkii madaxda ahaa waa la dullaystaa. Saa daraaddeed, "Wa innii mursilatun ilayhim bihadiya", bal nin kala sheegaya hadiyad baan u dirayaa, waan iska laaluushayaa, kadibna bal wixii igu soo jawaabaan arkayaa. Boqorad hadiyaddeedu intay dhan tahay, hadiyad cajiiba bay dirtay. Mar alla markay hadiyadii gaadhay, Nabiyullaahi Sulaymaan wuu la yaabay. Maxaa Nabiyullahi Sulaymaan waxaa la siiyey mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi, innaka anta alwahaab. Boqortooyo cid ka dambaysa aan la siin buu Ilaahay u ballan qaaday, waana ka baryey, baryadiisina waa la aqbalay, cid ka dambaysana lama siinin. Idan miskiin Yaman xukunta hadiyaday soo dhiibtay, Nabiyullaahi Sulaymaan maxay ka tahay calayhi salaam? U noqoy, u celiya buu yidhi. "Irjic ilayhim, irjic ilayhim, falana'tiyannahum bijunuudin laa qibala lahum." U celi buu yidhi, ciidan caramram ah oo madaxiisa iyo minjihiisu is arkaynin ayaan ku dirayaa. Markay halkaa ogaatay gabadhii, waa kii Nabi Sulaymaan yidhi: "Sideedaba yaa carshigeeda ii keenaya?" Ayada waa tii timid horta, isa soo dhiibtay, maasha Allah, way islaami doontaa. Laakiin ayadoo barti taagan buu yidhi: "Yaa carshigeeda ii keenaya?" Qaala cifriitun min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik. Ina jin baa u shaqayn jira Nabi Sulaymaan. Intayna meesha soo istaagin, ayadoo soo socotaa, anigaa kuu keenaya. Waa soo dahdaa la yidhi. Qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Sawayba taallaa, il intay libiqsanin ba anaa keenaya, horteeda taalla. Gabadhi markii la yidhi: "Ahaakada carshuk?" Waxay tihi qaalat kaannahu hu, waa asagii baad moodaa, waa nafsuhu. Waxaan qisada dheer ee cajiibka oga jeedaa, markii gabadhii baa islaamtay, asagaa guursan doona, carshigeedii baa maxale meesha la keenay. Ilaahay khalabada intaa dhana uu siiyey Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi: "Haadaa min fadli rabbii, haadaa min fadli rabbii." Kani waa dheeraadkii iyo fadligii iyo siyaadadii Rabbigay xaggiisa aniga la iga boqoray ee layga soo calaamo saaray ee layga doortay. Oo maxaa la ii siiyey? Liyabluwanii, inuu Alla igu imtixaamo, a ashkur am akfur, bal inaan shukriyo, waa nicmada meeshaan lahayn, bal inaan shukriyo iyo inaan ku kufriyo. Waman shakara fa inamaa yashkuru linafsih, waman kafara fa ina rabbii laqaniyun xamiid. Qofka shukriyana shukriga asagay ku laaban, kii kufriyana Ilaahay ooma baahno. Idan nicmada ma dareenteen? Nicmaduna waa imtixaan, bal inaad ku shukrido. Wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Nicmadu Alle ku siiyey haddee ka shukri oo ka mahadnaq. Idan fitanku ama imtixaanku waa min sunan illaah, waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala sunanka Ilaahay ee soconaya ee insaanka ku imaanaya. Xigmad aan la soo koobi karinna waa ay ku jirtaa. Walaa budda an nactaqid arrinkaa horta, waa inaan ictiqaadino marka koobaad. Bal inaan saa ictiqaadino waa iimaanka qaybihiisa qayb ka mida weeyaan. Qur'aanka Ilaahay aad ba oga warramay, sunnada Nabiga aad ba oga warrantay sala Allahu alay wasalama. Waddooyinkii loo arrintaa looga bixi lahaana Qur'aanka iyo sunnada ayaa caddeeyey. Su-aasha waxay tahay: maa huwa sabiilu najaax? Haddaba waddada badbaadadu maxay tahay? Ilaahay ma noo caddeeyey mise nooma caddayn? Ilaahay ma noo sheegay mise nooma sheegin? Waddadii ma haysanaa mise ma haysano? Huwa ariiqu liimaan. Horta waddada koowaad waa ariiqa iyo waddada iimaanka, waa ariiqu lmursaliin, waa ambiyadii Alla uu doortay, uu soo diray, waddadoodii in la maro weeyaan. Wa sabiilullaahi almatiin, waa jidka Ilaahay ee adag, xablullaahi almatiin, waa xadhiggii Ilaahay adag ee adkaa, lanfisaama laha, ee aan marna go'aynin.
Gadaal baan ka arki doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala, siduu Nabiyullaahi Muusa samayn: wayaa qawm maa lii adcuukum ila annajaah wa tadcuunanii ila annaar, tadcuunanii liakfura billah wa ushrika bi ma laysa lii bihi cilm wa ana adcuukum ila alcasiizi alghafaar. Qoladaydiyow, yaa qawm maa lii adcuukum ila annajaah, maxaan idinku yeedhi la'ahay? Maxaad yani maa lii aniga maxaa lahaanshahayga oon adcuukum idinku yeedhayaa ila najaati, badbaado. Qur'aanka fiiri, subulu najaa Ilaahay baa noogu yeedhay tabaaraka wa tacaala. Wa tadcuunanii ila annaar, idinkuse waxaad iigu yeedhaysaa naar. Ama waa ninkii mu'minu aali Fircawn, mu'minu aali Fircawn, ninkii iimaanka qari, yaktumu iimaanah, ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbi Allah waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum wain yaku kaadiban facalayhi kadibu wain yaku saadiqan yusibkum bacd aladii yacidukum. Waa kii uu ku lahaa hadduu Nabi Muuse ya waa ninkana u sharxay ayaga weli hadduu yahay ninka nin beena beenaala asagay dhibaysaa, idinkuse waxau idinla yimid tadqiiqsada oo raaca. Idan maa hiya najaa? Waddada badbaadadu maxay tahay? Annajaatu fi dunya bilhidaaya. Allahu akbar. Horta badbaadadu adduunyada marka laga hadlay waa inu Ilahay hidaaya ku siiyo. Ilahay hidaaya hana siiyo, oo Ilahay hanuun hana siiyo, oo Ilaahay iimaan quluubtayada iimaan ha ku arsuqo, oo carruurtayada Ilaahay iimaan ha geliyo, oo haweenka yaga Ilaahay iimaan ha geliyo, oo ragga yaga Ilaahay iimaan ha geliyo, oo culamadayada Ilaahay iimaan ha geliyo. Iimaanku waa ka shajaratin tayibatin asluha haabitun wa farcuha fi samaa tu'ti ukulaha kula xiinin biidni rabbiha. Nacam, iimaanka laguu sheegaya waa geed intuu biyaha cabbay xididadiisu hoos u galeen, kadibna kor u baxay, laamo cajiiba bixiyey, mar walbana midho laga guranayo. Waa laa ilaaha ila Allah. Macnaha laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah, tu'tii ukulaha kula xiinin biidni rabbiha wayadribu Allahu alamhaal. Iimaanku waa kaa. Iimaanku waa cajiib. Iimaanku waa ka shajarati tamr, waa sida geedka timirta oo kale weeyaan. Yacni abaar iyo barwaaqaba way qoyanta timirtu. Weli timir qallalan ma arteen? Geedka timirta oo qallalan ma arteen? Qofka mu'minka ana waa nooca iimaanku sida ayuu ku yahay daa'iman wa abadan fi saraa'i wadaraa. Qofka mu'minka iimaankiisu waa qoyan yahay, iimaankiisu ma qalalayo qofka mu'minka ah. Idan subulu najaa fi dunya alhidaaya. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulm ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun. Kuwa aan ku barxin ee aan ku darin ee aan ku qasin maxay? Aladiina aamanuu iimaankoodii, walam yalbisuu iimaanahum bidulm, bikufrin, aan gaalnimo ku darin, amni bay ku noolaanayaan, waana kuwa hanuunay. Maxaa yeelay iimaan bay leeyihin baa laleeyahy tabaaraka jala wacala. Ko waalkhuruuju min aldulumaati ila annuur, laa ikraha fi ddiin, qad tabayana alrushdu min alghay, faman yakfur biالtaaguuti wa yu'min billah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha, wallahu waliyu aladiina aamanuu yukhrijuhum min aldulumaati ila annuur, waladiina kafaruu awliyaauhum altaaguut yukhrijuunahum min annuuri ila aldulumaat, ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Idan Qur'aanku asagaa mugdiga kaa saaraya, iimaanku asagaa mugdiga kaa saaraya, iftiinkuna kuu saaraya. Mugdiga dulumaadka ayaa lagaa saaraya, iftiinka ayaa lagaa saaraya. Saas daraaddeed baa min acdami almakhaariji min alfitan, waxa ugu khatarsan, ugu badan, ugu weyn, ugu cajaa'ibsan oo fitanka lagaga baxo, fitanta maanta ummadda islaamka ay barayso, mawduucaan ku dheeraan doona waxaa weeyaan waa ducaau Allahi tabaaraka wa tacaala wa rajaa'uhu. Waxaan leenahay, ayuha alikhwa, yacni almakhraj ama subulu najaah, qodobka ugu weyn ee maanta aan doonayn inaan ku taagtaagsanno oo aan wax ka tilmaanno, xooggana saarno, way badan yihiina, waa adducaau wa rajaa'uhu, adducaa waltadaruc waltadallul ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Waana maanta midaan u baahannahay wey dhammaan inaan Ilaahay barino oo aan Ilaahay gacmaha u taaganno oo faqrigeenna aan muujinno, aan muujisanno. Middaa weeye midda ugu muhiimsan ee maanta badbaadada ay tahay. Waana arki doonaa dadka khudbada dhegaysanaya carabiga fahmayena xaqiiqatan way ka faa'iidaysan dabcan. Maxaa yeele arrinkaa waa arrin aad naafic ah oo waxna taraya. Goorma? Haddaanu barwaaqaysannahay kow iyo haddaan dhibaataysannahay intaba.
Haddaanu faraxsannahay iyo haddii aan murugsannahay labaduba. Walidaalika salakahu anbiyaau Allahi salawaatu Allahi wasalaamuhu calayhim ajmaciin. Waa waddada ay mareen ambiyaau llah. Goorma? Bacda an daaqat bihim asubul wa qabla an tadiiqa bihim asubul. Yacni inta ay cidhiidhiga la kulmeen, bacda an daaqat bihim asubul, markii ambiyada cidhiidhi la geliyey kadib maxay sameeyeen? Maanta muslimiintu cidhiidhi badan bay ku jiraan. Maanta muslimiinta cidhiidhi badan bay meelo badan kaga jiraan. Dhulalkoodii waa la haystaa, waa kow. Dayib, dhaqaalahoodii baa la haystaa, waxbarashadoodii baa la haystaa, maskaxdoodii baa la haystaa, maamulkoodii baa la haystaa. Mathalan, maanta muslimiintu cibaadaadkoodii baa la haystaa. Waad u jeedaan, maanta muslimiinta in badan oo suura xumaynaysa oo muslimiin sheeganaysa baa jirta. Ayagoo muslimiina ayay suura xumaynayaan ooy suura gedinayaan oo waxyaalo aan loo baahnayn oo laa'iqa aan laa'iq ahayn, ku habboonayn, oo muslimiinta dhib ka soo gaaraya, oo ayna miisaamaynin maxaa maslaxad ka imaanaya, maxaase mafsadad ka imaanaya, ayay ku dhaqaaqayaan. Fardi, hal qof oo fardi ah baa go'aan gaadhaya. Hal qof oo fardi ah ayaa go'aan gaadhaya, markaasuu wuxuu raba samaynaya, acuudu billah. Kadibna mafsado adag ayaa ka dhalanaysa oo muslimiintii. Idan muslimiintu ama ha noqdo cadow khaarij ah ee bannaanka kaga soo duulay, ama ha noqdo dad fahamku meel xun la maray oo muslimiina falal xun ay samaynayaan oo suuro xun ay samaynayaan, midku doon ha noqdee, labadaasoo isku darmaday ayaa maanta muslimiintu in badan oo kamida cidhiidhi ugu jiraan. Saa daraaddeed ambiyaa ullahi tabaaraka wa tacaala maxay samayn jireen markii ay cidhiidhi ku jiraan iyo markii ay cidhiidhiga ka hor intaba? Cidhiidhi ka hor maxaan ka wadaa? Ma aha qofka muslimka ah qof markay dhibaato qabsato "Yaa Allah" dhaha, "Sheekhow ii ducee, dhakhtar ha lay geeyo, ha layla cararo." Ma aha. Qofka muslimka ah daa'iman wa abadan wuxuu ku sugan yahay cibaado midda ugu weyn oo baryada Allah tabaaraka wa tacaala. Gaaladu Ilahay ku dhaliceeyey, gaaladu Ilahay ku ceebeeyey. Ilahay muxuu ku yidhi tabaaraka wa tacaala? Waidaa rakibuu fi lfulki, haye, dacawu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Oo fiirso, markay badda fuulaan oo baddu kacdo, Ilaahay bay baryayaan. Maxaa yeele waktigaas cidaan Allahi lama baryi karo. Fiiri hadda, falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Markii ay badbaadaanna se Ilaahay bay la caabudayaan cid kale tabaaraka wa tacala. Laa, qofka muuminka ah hadduu barwaaqaysan yahay iyo hadduu dhibaato ku jiro, labaduba maxay? Cibaadada, ducada iyo baryada iyo faqriga iyo dulliga uu muujinayo inuu Alle u baahan yahay tabaaraka wa tacaala waa mid aan kala go'aynin, daa'iman wa abadan. Waana midii ambiyada aan kaga daynayno: ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahu muqtadi. Markii intaasoo nabi lasoo tiriyey oo la yihi wawahabnaa lahu Isxaaqa wa Yacquub kulan hadayna wa Nuuxan hadayna min qabl wa min duriyati Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa wa Muusa wa Haaruuna wakadalika najzi lmuxsiniin wa Zakariya wa Yaxya wa Ciisa wa Ilyaasa kulu min alsaalixiin wa Ismaaciila walyasaca wa Yuunusa wa Luuta وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم ذلك هدى الله يهدي به من يشاء. Intaa markii la soo wadaa, nabiga lagu yidhi: ulaa'ika aladiina hadaahum Allah. Kuwa aan soo sheegnay waa kuwa aanu hanuuninay. Fabihudaahum, hanuunkooda somo, iqtadi, ku dayo. Idan hanuunkooda ku daya, nabiga lagu yidhi alayh salatu salaam. Hanuunkooda kuwaa ku dayo, kuwa hanuunkooda ku daya la yidhi. Arka markay dhibaato qabsato iyo intayna dhibaato qabsanin, bal aan mid mid ka soo qaaday intaanu ka gaadhno. Ilahi wuxuu leeyahay: qul man yunajiikum, si caam u qaata, qul man yunajiikum min dulumaati albari walbaxri tadcuunahu tadarucan wakhufya lain anjaana min hadihi lanakunana min alshaakiriin qul illaahu yunajiikum minha wa min kuli karbin uma antum tushrikuun. Ilah wuxuu yidhi, waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow calayhi asalaatu wasalaam, man waa kuma, man yunajiikum waa kuma midka idinka badbaadinaya min dulumaati albari waalbaxr, Mugdiyada badda iyo mugdiyaalka bannaanka iyo bariga yaa idinka badbaadinaya? Tadcuunahu tadarucan wa khufya, xaalada aad baryaysaan Alla tabaaraka wa tacaala idinkoo Alle isu dullaynaya oo weliba hoos Alla u barya tabaaraka wa tacaala. Tadcuunahu tadarucan wa khufya oo aad dhahdaan: lain anjaana min haadihi, dhibkan hadda aanu ku jiro oo badda gudaheeda ah iyo dabaylaha socda ya iyo dabaylaha sa u yaacaya, waateen duufaanaha iyo dabaylaha sa u yaacaya, waad arteen ma filaya. Ilaahu tan marna dhaaf, Ilaahu mar tanna dhaaf. Waxaad lain anjaana min haadi, tani Allah hadduu naga badbaadiyo, hee, lanakuunana min ashaakiriin, waxaanu ahaanaynaa kuwa Alla kugu shukriyo. Allow kuwa kugu shukriya oo kaa mahadnaqa. Meeqa dhibaata intay ku soo martay aad tidhi: Allahyow tan iga kici, bal waxa waa cadaradan sameeya hala arkeen. Talow miyaan wejiga dhulka ka qaadi yaa? Talow miyaan masaajid ka bixi? Ee talow miyaan xoolo aan lehay reebani oon masjid la dhisayo iyo faqiir baahan miyaan wax ka yaa? Meeqaad go'aan gaadhinaa, walaalayaal? Kadibna fatro yar kadib iyo markaanu barwaaqowno, ka'annamaa inaana weligeenba maxay aana nicmaba aana arkin. Sida ninkii bidaarta lahaa timaha ka buubeen, indhaha la'aa iyo bidaarta caadiga ma aha, cudur baa jira, tan daawada waxaa daawo dhacda ku qabaysan, saas ka fakir insha Allah. Ninkii timaha ay ka buubeen iyo ninkii indhaha la'aa iyo ninkii baraska qabay ee Qur-aanku ee axaadiistu ay nooga sheekaysay, ninkii indhaha qabay, indhaha la'aa markii laga reebo, labadii kale imtixaanka way ku dhaceen. Maxay ugu dhaceen? Kulli qisadooda waad garanaysaa. Ayaga oo dhibaataysan markii Ilaahay dhibaatada ka qaaday oo xoole iyo adduun iyo midab qurux badan iyo timo fiican la siiyey, mid walba markii loo baahday wuxuu yidhi: xoolahan ad arkaysaan abka ab baan ka soo gaadhay, jirkaygaad arkaysaan jir qureexa waan u dhalanay, weligii cudur ima taaban, timahana soo ma aha, timaha nagu dabayshaan qaado way buubaan oka halkaasaa labadiiba laga baxay. Kadibna waad ogtihiin wax ku dhacay. Marka ma aha lain anjaana min haadihi lanakunana min ashaakiriin, laakiin fiiri, qul illaahu yunajiikum minha, waxaad ku dhahdaa yunajiikum minha wa min kulli karb uma antum tushrikuun. Intuu Ilaahay idinka badbaadiyey ayada iyo kurbo walba ayaad haddana aada nicmada Ilaahay ku kufriyaysaan. Waa cajiib. Bal aan Nabiyullaahi Nuux aan idinka soo qaado hal, way fara badanta runtii Qur-aanka ku soo arooray iyo siduu Nabi Nuux u baryay Alle, waa nabiga ugu badan baa la dhihi karaa, calayhi salaatu wasalaam. Bal Nabiyullaahi Nuux ila arka. Nabiyullaahi Nuux samadii ayuu Ilaahay amray inay biyo hayso, wax alla waxay biyo hayso inay soo dayso, amar Ilaahay wey. Wa qiila yaa ardu blacii maa'aki wayaa samaa aqlicii waqiida almaa. Waxaa la yidhi daruurahow, yacni roob, yacni daruuruhu waxay roob hayaanoo soo daa. Cirkii waa la amray, dhulkuso inuu biyaha caba ma soo tuf baa la yidhi. Adna biyaha ileenay cirka roobka ka imaanaya hadduusan dhulku cabaynin ma ku noolaan lahayn? Laa wallah. Nicmo kastaba waxay leedahay in gooyadeeda loo xusuusto. Ilaahay amar wuxuu ku siiya dhulka inay wixii biyo ku jira soo tufto. Laa ilaaha ila Allah. Cirkina waxa uu biyahay inuu soo daayo. Halkaa markay arrintu marayso oo Alla wii ku tilmaamay Qur-aanka, faltaqa almaau calaa amrin qad qudir, biyihii baa kulmay. Intay dhanaay baad maran biyihii samada iyo biyaha dhulka xaggay ku kulmeen baad umanaysaa? Ya faltaqa almaau calaa amrin qad qudir. Ilaahay wuxuu yidhi markaas waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur. Nabi Nuux iyo inta rumaysay waxaanu ku qaadnay oon ku badbaadinay doon ka samaysan alwaaxyo iyo masaamiir. Halkaa markuu marayo ayuu Nabi Nuux gacmaha kor u taagtay, wuxuu yidhi: annii maqluubun fantasir. Fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaa'in munhamir. Waa xagga ayadda xaggan ka soo qaada. Annii maqluub, Ilaahayow waxaan ahay mid laga qaalib noqday, mid laga adkaaday, mid humuum iyo murug iyo walbahaar ay iskugu timid baan ahaye, fantasir, Rabbiyow maanta gargaar, Rabbiyow maanta hiili. Intaa Nabi Nuux markuu yidhi maxaa dhacay?
Aqri Qur-aanka ya anii maqluub fantasir, maxaa ku xiga? Fafataxnaa abwaaba asamaa bimaa'in munhamir. Samada albaabadeedaanu ka amarno, ka soo daynay biyo aan xuduudba lahayn. Wafajarna alarda cuyuunan, ilihii iyo webiyadii iyo badihiina waanu soo amarnay. Faltaqa almaau calaa amrin qad qudir waxamalnaahu calaa daati alwaaxin wa dusur tajrii biacyunina. Xifdiga yaga ayay ku socotay buu Alla leeyahay. Jazaan liman kaana he ya ayad maxaa ku jazaan liman kaana kufir, yacni cidda kufrida abaalkeedu wakaa. Wiilkii uu dhalay baa wuxuu yidhi: qaala sa'aawi ilaa jabalin yacsimunii min almaa. Wiilkiisaa wuxuu yidhi: buurahan maanta ka fuulayaa buu yidhi. Maxay ya biyaha? Ilahi muxuu yidhi tabaaraka wa tacaala? Nabiyullahi Nuux carabkiisa isagoo lagu muxuu yidhi?
قال لا عاصم.
Qaala laa caasima alyawma min amri illahi ila man raxim waxaala baynahuma almawju fakana min almugraqiin waqiila ya ardu blacii maa'aki waya sama. Hal qiso Nuux calayhi asalaatu wasalaam, rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaara, waa kiilaa sooma. Waa markuu ogaaday cid dambe oo rumayn doonta inuusan jirin Nabiyullaahi Nuux calayhi asalaatu wasalaam. Hal hal baan ka soo qaadayna. Ibraahim calayhi asalaatu wassalaam, waxaad ogtiin muddo aad u dheer inuusan Ilaahay awlaad siin. Saaruu qabay ilaa 80 sanuu ku gaadhay baa la yidhaha ilma la-aan. U fiirsada ilma la-aantu, ilmuhu waa nicma. Ilaahay awlaaddeena ha noo xifdiyo, noo badbaadiyo. Qofka ilmaha loo diidayna waa xikmad baa ku jirta uu Ilaahay ugu diiday. Soo saas maaha? Ilaahay baa ugu talagalay xikmad yaclamuhu hu, xikmad waa isagu keligii og yahay baa ku jirta. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam gacmuhu kor u taagtay. Dhagaysta ducadu qiimaha leedahay. Idan qofkii ara qofkii diinta lagu dhibo oo dacwada lagu dhibo, muxuu ku daynayaa Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam? Qofkii awlaad waayana, ya qofkii caruur waayana, sabarkii uu Nabi Ibraahim sabray baa sabri, laakiin baryadii ma ka quusanaysaa? Maya. Wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: rabbi hablii min alsaalixiin, rabbiyow iiga hibee xaggaaga kuwa tootoosan oo saalixiina. Maa carruur isii maaha, carruur isii maaha. Rabbi hablii min alsaalixiin. Intaan garanaya nabi si khaas ahoo qallalan ilmo u weydiista Ilahay ma garanayo tabaaraka wa tacaala, ilaa inuu dhaho mid ay ishu qabowsato, mid saalix ah inuu dhaha mooyaan, mid xaliim ah ila aakhiri. Rabbi hablii min alsaalixiin, rabbiyow xaggaaga iiga hibe. Halkan waa caqiide cajiiba. Dad baa markay ilmo waayaan waxay tagaan qubuuraha iyo meelaha iyo dhagax bay ku fadhiistaan, sharti bay xidhaan qodob, markaasay bini aadam bay wax ka raadsadaan, ilaa man raxima rabu lcibaad tabaaraka wa tacaala. Sidaa daraaddeed rabbi hablii min alsaalixiin, cidda wax laga raadsanayo waa Alla tabaaraka wa tacaala. Ilahay muxuu siiyey Nabi Ibraahim? Fabasharnaahu bigulaamin xaliim. Waxaanu ugu bishaaraynay wiil weliba dulqaad badan oo sabar badan baan ugu bishaaraynay. Fabasharnaahu bigulaamin xaliim, fabasharnaahu bigulaamin caliim, fabasharnaahu bigulaamin xaliim. Yacni wiil dulqaad badan ayaanu ugu bishaaraynay. Nabiyullaahi Ibraahim ma xusuusan tihiin dhammaantiin axibatii fillaah? Bal ducadu qiimaha ay leedahay markay fitanku timaado. Nabiyullaahi Ibraahim fitankeebuu soo maray. Aabbihii gaal buu ahaa, magaciisa Aazar baa la dhihi jiray. Qaala tabaaraka wa tacaala: waid qaala Ibraahiimu liabiihi Aazar atattakhidu asnaaman aaliha inii araaka wa qawmaka fii dalaalin mubiin. Suurat Lancaam ayuu Alla ku faahfaahiyey. Wakadalika suuratu Maryam: yaa abati lima tacbudu, yaa abati laa tacbud shaytaan, yaa abati inii akhaafu an yamasaka cadaabu min alraxmaan fatakuna lishaytaani waliya, ilaa uu ka yidhaahdo qaala araagibun anta can aalihati ya Ibraahim.
Ibraahiimow, ma ilaahyadayada baad nacaysaa? Lain lam tantahi laarjumannaka wahjurnii maliya. Haddaad arrinkaa ka istaagi weydo, dhagax baan kugu dili, mar dambana kula hadli maayo haddaad noolaato xataa, oo waan ka ahjiri ama waan ku dhagax tuuri ama haddii kale aabba kuuma noqonayo. Qaala salaamun calayk, saastakfiru laka rabbii inahu kaana bi xafiya. Qisada cajaa'ibka ah ee Suuratu Ancaam iyo Suuratu Maryam, Suuratu Nisa, Suuratu Alambiya, oo ayadabana Suuratu Alambiya Ilahay u bixiyey tabaaraka wa tacaala, maalinta ay Christmaskoodii aadeen, cuntooyinna soo karsadeen, ilaahyadoodiina ay hoos dhigeen, si intay maqan yihiin ilaahyadu tufo tufo ugu tufaan oo cuntada oo barakaysan ay markaa usoo noqdaan. Sidaa qolyaha yuulka baad arkaysaa, nin baa yimid oo soo dego, carruurta wax u qaybinayo oo duulayo oo meel walba maraya. Waa been khuraafaadoo la soo aruuriyey oo qusacbalaada. Waxaan rabaa inaan dhaho Nabiyullaahi Ibraahim, wiilkaa yarka ah, calayhi salaatu wassalaam, siduu Ilaahay u badbaadin doono u fiirsada. Bismillah. Hadda codka xidhnaa waxaa mobeelada idinka raalli. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wassalaam wuxuu sameeyey, ilaahyadii intuu burburiyey yuu kii u weynaa halkaa u saaray faaska. Caqligu isticmaalay, u fiirso. Markay yimaadeen waxay dhaheen: "Man facala hada biaalihatina inahu la min aldaalimiin." War yaa ku sameeyey ilaahyadayda sidan? Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Waxay dhaheen wiil baa sheeg sheegayay Ibraahim la yidhaahdo. Idan faatuu bihi calaa acyuni innaas lacallahum yashhaduun. Halkan waa in la keena dadka hortooda. Waa la keenay. Qaaluu anta facalta hada biaalihatina ya Ibraahim? Ibraahiimow, ma adaa ilaahyadayadii sida ku sameeyey? Qaala bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Bal ilaahan weyn ee feeska garabka ku haysta weydiiya hadduu hadli karo. Waxaan xaggee ku maqnaa markii la jijabinayay? Bar horta asagaa ku bilaaba. Madaxii hoosu fooriye, madaxii hoosu fooriye, naftooday dib oogu noqdeen. Faqaaluu inakum antum aldaalimuun. Uma nukisuu calaa ru'uusihim. Qaala laqad calimta. Maxay dhaheen? Maxay dhaheen? Laqad calimta, ilaahyadana inayna ilaahyada yada ayna hadlaynin baad ogaatay bay dhaheen. Markaasuu kala godo. Qaala afatacbuduuna min duuni illah maa laa yanfacukum walaa yadurukum shay-an uffin lakum walima tacbuduuna min duuni illah afalaa tacqiluun. Qisada meesha nooga socda waxaa weeye, hala gubaa layidhi Nabiy Llahi Ibraahim, hala gubo baa layidhi Nabiy Llahi Ibraahim. Waxaa laga yaabaa in badan dhallinyaradeenna in lagu wareeriyey ama in badan la yidhahdo muslimiintu waa noocan, muslimiintu waa argagixiso, muslimiintu waa noocan. Waxaan rabaa inaan isbaadino, yaa argagixisa horta? Ii sheega, yaa argagixisa? Muslim argagixiso ma noqdo, fi taariikhna ma dhicin qatcan. Haabiil iyo Qaabiilkii argagixisa ah labadooda. Watlu calayhim naba'a bnay Aadama bilxaq id qaraba qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar. Hay, mid baa Haabiil baa la aqbalay baryadiisii, baryaana ku jiraaye, Qaabiilna lama aqbalin. Haye, qaala laaqtulannaka. Ma mu'minkii baa yidhi miskii kale? Ma mu'minkii baa laaqtulanna yidhi miskii kale ayaa yidhi laaqtulannak? Qaala inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. War wuxuu Alla wax ka aqbalaa oo keli ah dadka muttaqiinta. Laakiin lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulak, waayo inii akhaafu Allaha raba alcaalamiin. Haddaad gacan ii qaado, anigu gacan kuuma qaadayo, waayo anigu Allaan ka baqayaa. Cidda gacanta qaaday waayo, ma muslimkii waa mise waa gaalkii? Sheegade, soo saas ma aha? Ayib, Fircawn iyo Nabi Muuse imow soo tuura la yidhi ulihiinna iyo sixirkiinna iyo wixigiinna. Sixirkoodii bay tuureen. Fa idaa hiya xayatun tascaa, masas bay noqdeen. Fa alqaa Muusa casaa fa idaa hiya talqafu maa yafikuun. Nabi Muuse baa tuuray ushiisii, kulli wixii o dhan bay laqday. Maxaa dhacay markaa? Fa ulqiya asaxaratu saajidiin.
Qaaluu aamanaa birabbi alcaalamiin, rabbi Muusa wa Haaruun. Way sujuudeeno, rabbigii Nabi Muuse iyo Haaruun bay u sujuudeen. Haddaan rabaa inaan tusay man hum alirhaab. Fircawn wuxuu yidhi: qaala aamantum lahu qabla an aadana lakum? Ma anoon idan idin siinin baad rumayseen? Inahu lakabiirukum aladii callamakum asixr. Waaba ninkii macallinkiini weynaa ee sixirka idin baray. Lauqaticanna aydiyakum wa arjulakum min khilaafin wala usallibannakum fi juduuci nnakli walataclamunna ayuna ashaddu cadaaban wa abqaa. Hay, ma Nabi Muuse mise Fircawn? Cidda tiri waxbaan dilayaa adoon iga idan qaadanin, ma Nabi Muuse mise waa Fircawn? Waa Fircawn, waa Fircawn. Lama soo koobi karo qisaska noocan oo kalea abadan. Waxaan rabnaa marka inaan gaadhno masale ah Nabiyullaahi Muusa, Nabiyullahi Ibrahim. Waxaa liha la gubo. Cidda la gubaya waayo waa nabiyu min anbiyaa illah. Dabkii baa loo shiday. Mufasiriintu qaar waxay dhahaan 40 beri baa la shidayey ilaa loo dhowaan waayey keli ah. Xataa markii Nabi Ibraahim lagu tuurayey, sidee loogu tuuri karaa baa laga wada hadlay. Manjaniiq baa la yidhahda loo sameeyey, wiifowga camal oo kale ciyaar ku ciyaaraanoo aada u dheero, intay boqolaal isla qabteen ay saa ugu tuureen. Su-aashaan raba waxaa weeye: qaaluu xariquuhu wansuruu aalihatakum. Xariquuhu, guba, ilaahyadiinana u hiiliya. Ilaa qiyaami saaca way soconaysaa. Xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman cala Ibraahim wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin wanajaynaahu wa Luutan. Labadii aan soo sheegnay, wanajaynaahu Ibraahim wa Luuta. Dabkii baa la amro, la yidhi: dabow hee ha gubin, lianna maadada kiniiniga ku jirta ka maadda ahaan ayadu wax ma caafido. Dabku ka dab ahaan wax ma gubo. Waxa uu dabku wax ku gubo, korontadu wax ku gubto, sharoobadu wax ku caafido, kiniinigu wax ku caafiyo waa idanka Ilaahay tabaaraka jala wacala. Waa amarka Ilaahay iyo idanka Ilaahay iyo ogolaanshaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markaa kini madax xanuunkaad cunaysaay, ictamid cala Allah, Ilaahay baad ictimaadaysaa. Ilaahu igu caafi baad dhihi. Kiniinku wax ma caafiyo, dabkuna wax ma gubo. Wailaa Maalik khaasinu naar naartu dhex socdaa. Malaga dhan ee naarta ka shaqeeya naartu dhex socdaa. Limaada u gubilaada marka? Amar ma haysato. Shaygana markuu amar helo yaa daawadu ku dhacdaa, cudurkii daawadii isku dhacaan, markaasuu qofku caafimaadaa. Amar hadduusaysanin, 100 kinin intaad cuntaad madax xanuun kasii qaadaysaa iyo waali. Ictiqaadkaasi waa inuu qalbigeenna ka buuxaa. Nabiyullaahi Nuux, Nabiyullahi Ibraahim maxaa badbaadiyey? Ducaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ducada ayuu ku badbaadiyey Nabiyullahi Ibraahim: rabbi hablii min alsaalixiin. Tii kalena waan soo sheegnay. Haddee Nabi Muuse isaga lama koobi karo calayhi salatu wasalaam. Ilaahay Nabi Muuse wax kale kuma karaamaynin. Xusuusta markii intuu ninkii feedhay, waayo feedhyahanka adduunka ugu horreeyey buu ahaa Nabiyullahi Muusa. Nabiyullahi Muusa feedhyahanka adduunka ugu horreeyey buu ahaa. Laakiin dhallinyaradeenna waa Cali Kara iyo koox kale lagu sheekeeyey, sooma? Laakiin feedhyahanka ugu horreeyey adduunka soo maray, fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Nabi Muuse hal mar markuu feerka ku dhuftay ninkii Qibtiga ahaa, waa dhintay. Qaala hada min camali shaytaan. Maalinta dambe u arkay isagoo nin kale ninkii isdilayaan. Mar alla mar kusoo dhaqaaqay ayuu yidhi: turiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bilams, in turiidu ila an takuna jabbaaran fi lard. Waa fashilmay ciddii wax dishayna Nabiyullahi Muusa. Fadhi deg deg aha la qaato lay Nabi Muusa xayan aw mayitan, waa in caawa la soo qabtaa. Wa jaءa rajulu min aqsa almadiinati yascaa qaala ya Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj inii laka min annaasixiin.
Nin baa ka yimid magaalada geeskeeda kale, xog ogaan ahaa, mu'min ahaa, rumaysnaan Rabbi tabaaraka wa tacaala. Wuxuu yidhi: Muusow, xalay go'aan waxaa lagu gaadhay in lagu dilo ee magaalada kaga baxa. Xaggee buu aadaa? Magaaladu waa Masar, magaaladu waa Masar. Nabi Muuse waa ilmo yar, adduunkao dhan baa u kulmay. Xaggee buu aadaa Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam? Hunaa arrintu markay cidhiidhi ku gasho waa in gacmaha la taagto. Dhegaysta, wuxuu yidhi Nabi Muuse: Casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil, casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Ninkii markuu u yimid liyuriid an yaqtulaka maa qatalta, muxuu ahaa, ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk fakhruj inii laka min naasixiin. Fakharaja minha khaa'ifan yataraqab, qaala rabbi najinii min alqawmi alظaalimiin. Awal ducaa, rabbi najinii min alqawmi alظaalimiin. Waxa ugu horreeya Nabi Muuse ku carray waa adducaa. Axibaa'i fillaah, culayska iyo cidhiidhiga, walwalka, walbahaarka, cabsida, faqriga, gaajada, amni xumada, carruurtaan ka walwalayno, nafteenna, xanuunkeenna, waa inaa Ilahay la hoosgallaa, waa inaa Ilaahay ola carara tabaaraka wa tacaala. Taa weeye badbaadada. Haddaad i weydiiso subulu najaati min alfitan, fitanka waxa lagaga badbaado waa adducaa waltadaruc waltadallul ila Allahi tabaaraka jala wacala. U fiirsada, rabbi najinii min alqawmi alظaalimiin. Saddex jeer buu ducaysan doonaa, natiijadana waad ila arki doontaan. Rabbi najinii, Rabbiyow iga ilaali, iga kori, iga badbaadi min alqawmi alظaalimiin. Meel u dhaqaaq ma yaqaan, laakiin ducadii baa u dhaqaajisay meel. Suurayso, ma midig buu u dhaqaaqaa, yaa ku soo bixi doona? Ma bidix buu u dhaqaaqaa, yaa ku soo bixi doona? Ma ciidan baa xag kaga imaan doona? Ma yaqaano. Walamaa tawajaha tilqaa'a Madyan, Madyan buu xaggeeda aaday. Mar alle markuu Madyan u dhaqaaqay, duca labaad buu ku dhuftay. Muxuu yidhi? Qaala casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Casaa fi lqur'aani waa xaqiiqa. Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, Rabbigay wuxuu xaqiiqo ku yahay inuu igu hanuunin doono waddada i anfacaysa ee toosan, sabiilu najaah, waddadii aan ku badbaadi lahaa inuu igu hanuuniyo Ilaahay xaqiiqu ku yahay. Aniguna waan ku qanacsanahay, aniguna waan aaminsanahay. Maxaa yeelay madluum baan ahay, maxaa yeelay madluum baan ahay, waa layga gardaran yahay. Sidaa daraaddeed ayaa wuxuu leeyahay: casaa Rabbii an yahdiyanii sawaa'a asabiil. Walamaa tawajaha tilqaa'a Madyan qaala casaa Rabbii an yahdiyanii. Maxaa dhacay marka? Walamaa warada maaa Madyan wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun. Horta wehelka ugu horreeyey wuxuu helay dad meel biyo ka cabaya. Madyan waa meeshu Nabiyullahi Shucayb deganaa calayhi salaatu wasalaam. Waalcajiib, wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan. Laba gabdhoodoo wuxuu arkay ariga celcelinaysa oo diidaya inay ragga dhex galaan. Qaala maa khatbukumaa? Qaalataa laa nasqi xataa yusdira aricaa wa abuuna shaykhun kabiir. Ragga inaan dhex galla muddo xishoodka gabadha muslimadda. Fasaqaa lahuma uma tawallaa ila dil. Duca saddexaad qabso. Markuu u waraabiyey ariga oo gabdhihii ay xaggii reerkoodii aadeen, mar labaad buu haddana intuu geed weyn iska hoos fadhiistay ayuu Ilaahay baryey. Qaala rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Ducada macaanay fiir xulin: Rabbiyo, khayrka dhinac walba ood khayrka iiga keento waan u baahnay. Ya Rabbiyow, khayrka meel kastood iiga keento iyo cid kastood iigu soo dhiibto iyo jaho kastood iiga keento waan u baahnay. Inii lima anzalta ilaya min khayrin faqiir. Allahu akbar. Saddex ducaanu maraynaa xaaladda uu Nabi Muuse ku sugnaa. Waata fiiri farajka fiiri. Fajaa'athu ixdaahumaa tamshi cala istixyaa. Gabdhihii mid kamidaa timi ayadoo si cajiib u socoto, yani aan jajabinaynin xishood. Qaalat ina abii yadcuuka liyajziyaka ajra maa saqayta lana. Aabbahay baa kuu yeedhaya si uu abaal kaaga siiyo wanaaggaad noo gashay, xoolahaad noo waraabisay. Falamaa jaa'ahu waqasa calayhi alqasas qaala laa takhaf, qaala laa takhaf, ha cabsanin, Najawta min alqawmi aldaalimiin, qolo daalimiina waad ka badbaaday. Markiiba gabdhihii, gabadhii ugu caqli badnayd baa hadashay. Qaalat ixdaahumaa yaa abati istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiy alamiin. Nin la guursado waxaa ugu fiican nin awood leh, haddana aamina. Ninka noo qabay tiri. Gabadh caqli badan bay. Ii guuri ma dhihin, laakiin noo qabo, hanala joogo, ii guuri wey macnaheeda. Ninka reer kusoo daro wey. Ina khayra man istaajarta alqawiy alamiin. Qaala inii uriidu an unkixaka. Aabihina waka natiijadii ducada fiiriya. Ha ragga doonaya inay guursadaan oo ducaa idinka xigta marka ya iyo gabdhaha doonaya inay guursadaan oo ti ducaa idinka xigta. Haddaada ducaysa istikaarada la aqooni waxa iska dahay carabta istikaarada kor ka yaqaan. Gabadh fiican baan rabaa, wiil fiican baan rabaa. Horta yaa istikaarada kor ka yaqaan? Ya saxaabiga xadiidka wariye wuxuu leeyahay, nabigu sala allahu alay wasalam yucallimuna alistikaarata kama yucallimuna asuura min alqur'aan. Istikaarada wuxuu noo bari jiray sida aayad qur'aana uu noo bari jiray. Allahuma inii astakhiiruka bicilmika waastaqdiruka biqudratika waas'aluka min fadlika alcadiim, fainaka taqdiru walaa aqdir wataclamu walaa aclam, inaka anta callaamu lguyuub. Allahuma in kunta taclamu ana hada alamra khayrun lii fi diinii wa macaashi wa ducada akhriso haddaad doonayso reer wanaagsan, ducada u fiirsada. Nabiyullaahi eesh Muusa, natiijadu maxay noqotay? Inuu gabadh wanaagsan oo nabi dhalay inuu helo. Culamada qaar baa yidhi nin fiican waa, laakiin calaa kulli xaal marka uu yidhi nin wanaagsan ba ama Nabi Saalax laftiisa wey, calayhi salaatu wasalaam. Nabi Saale, Nabi Muuse 9 sano ama 10 sano la joogay, 10 sano la joogay. Kadibna halkaasay qisadii ka bilaabatay nebinimadiisii. Markuu kasoo tegeyba, waxaa weeyaan waa tii Nabi Muuse laga dhigayba nabiyun min anbiyaai illaah. Muusow, yaa Muusa, inii ana rabbuk fakhlacna calayka inaka bilwaadi almuqadasi tuwa wa ana ikhtartuka fastamic lima yuuxa, inanii ana Allah laa ilaha ila ana facbudnii. Hadalladaa waaweyn ee cajaa'ibka badan ee madaxu uusan qaadi karin ayaa Nabiyullaahi Muusa la maqashiiyey. Min huna asbaxa nabiya. Laakiin saddex duco oo cajaa'ib badan oo Ilaahay ku badbaadiyey baa ka horreysay tabaaraka wa tacaala. Waxaan mid walba hal qiso ama laba oga soo qaada waxaa weeye xataa leesh isuusa maqaan ku dheeraan, wa ilaa nabi walba inta xaale uu soo maray aad iyo aad bay u fara badan tahay. Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wassalaam mulkiga la siiyey waa baryo Ilaahay uu gacmaha u taagtay: rabbi hablii mulkan laa yanbagii liaxadin min bacdi inaka anta alwahaab. Wuxuu yidhi: Rabbiyow, rabbi ikfir lii wahab lii mulka laa yanbagii liaxadin min bacdi inaka anta alwahaab. Aye, ma la siin mise lama siin? Inaka anta alwahaab. Fasakharnaa lahu alriixa biamrihi tajri biamrihi rukhaa'an xaythu asaaba washayaaiin kula bannaa'in wagawaas وآخرين مقرنين في الأصفاد هذا عطاؤنا فامنن أو أمسك بغير حساب. Alwiil waxaa ka sameeya Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaatu wassalaam. Kadalika Yunus, waxaad ogtihiin kurbooyinka waaweyn alle uu ka fayday tabaaraka wa tacaala, inuu saddex mugdi iyo ka badanba Ilaahay ka fayday Nabiyullaahi Yunus. Nabiyullaahi Yunus waa nabiga keli ah oo qowmkiisoo dhan ay rumeeyeen. Maxaase ka horreeyey? Ilaa qawma Yunusa buu alla yihi tabaaraka wa tacaala. Ilaa qawma Yunus, nabi ma jiro ay qowmkiisoo dhan rumeeyeen ilaa qawma Yunus. Laakiin maxaa ka horreeyey? Imtixaan adag baa ka horreeyey. Dacwadii buu dadka ugu yeedhay, waa la qaadan waaye oo waa la diiday oo waa la ajiibi waaye. Kadibna waa cadhooday, siduu Qur-aanka Ilaah ku tilmaamay: wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayh fanaadaa fi ulumaat. Badda markuu tagayna kalluun baa cunay, nibiri baa laqay. Suuraysta, nabiyun min anbiyaa illaah oo nibiri iyo kalluun weyn calooshiisa ku jira oo badda ku jira. Kurba intee dhan buu qofkaa dareemaya, ayuha alaxiba? Maxaa ka soo saaray marka kurbada intaa dhani qofka ay hayso?
Ee bad ku jira, ee mugdi ku jira, ee calool libaax ama calool yaxaas ama calool nibiri ku dhex jira, ee badda ku jira, maxaad u malanaysaan? Maxaa badbaadiyey? Fanaadaa fi ulumaat, mugdiyadii dhexdoodii buu dhawaaqay: an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin. Allahu akbar. An laa ilaaha ilaa anta subxaanak, alla macbuudah oo cibaado xaq u leh oon adiga ahayn koonkan ma saaro. Subxaanaka ay tansiihan laka yaa rab alcaalamiin. Ceeb oo dhanna waad ka hufanta, waad ka fogta. Inii eesh inii kuntu, maxaa muxuu yidhi? In kuntu min alظaalimiin. Laa ilaha illa anta subxaanaka inii kuntu min alظaalimiin. Ii sheega aayadda ku xigta cala tuul. بالضبط. والفاء بالمناسبة باللغة العربية تفيد ايش؟ التعقيب.
شو علشان تقييم؟
يعني تعقيبها مركبة مركبة. دخل محمد فأبشر مثلا، فاء واساس تعقيب مركبة مركبة. ولا تنازعوا هي فتفشلوا. Muran hadduu dhaco waa fashilana, fa'daa tusinaysa. طيب، فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. وكذلك ايش؟ وكذلك ايش؟ ننجي المؤمنين الى قيام الساعة. Laakiin waa goorma? Waa marka ay maraan waddadii uu maray Nabiyullaahi Yunus calayhi asalaatu wasalaam, oo ah ham kurbada iyo kurabka intaa dhan waxaad uu kaga badbaaday, walaalayaal, waxaa weeyaan subul najaati min fitan. Fitantaa fiir intaa dhan ma fitno yarba may, laakiin waxa badbaadiyey waa altadarucu waltadallulu ila Allahi tabaaraka wa tacaala. Waa midda maanta innaga nagu adag wey. Xataa way dhibi karteen oo sheekhu noo ducee, laakiin adigu inaad ducaysato oo Ilaahay isu maskiimiso oo habeen barhka aad soo kacdo dadka oo jiifa oo soo weysaysato oo aad tukato oo ilintu kaa qubato ood xaajadaada iyo dantaada iyo faqrigaaga iyo baahidaada alla aad u sheegatahay, in badanoo innaga nagamida way ku adag tahay. Laakiin habeenka o dhan markaan jiifno ama aan waxan ku soo jeedno oy musiibo yar nagu dhacdaan leena sheekhu ii ducey, soo saas ma waxaan u baahannaha inaan dhahno sidii Nabiyullaahi Yunus calayhi asalaatu wassalaam: fanaadaa fi ulumaati lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Hadduusan saa dhihin, lalabitha fii batnihi ay batni lxuut ilaa yowmi yubcathuun, ilaa intee ku jir lahaa? Ilaa yowmi alqiyaama. Fanabadnaahu bilcaraa wa huwa saliim, xeebtaanu ku tuuray asagoo caafimaad qaba. Allahu akbar. Baddaanu ku tuurnay, afkii baa yuu ka soo baxay, markaasaa badda lagu tuuray. Fanabadnaahu bilcaraa. Suurat Nuun aakhirkeeda maxay iyadana? Wadkur isma rabbika nacam falowlaa in may nacam waa xusan doona insha Allah. Fasbir lixukmi rab walaa takun ka saaxibi alxuut id naadaa wahuwa makduum lowlaa an tadaarakahu nicmatu min rabbihi lanubida bilcaaraa'i wahuwa madmuum fajtabaahu ay ikhtaarahu rabbuhu fajacalahu min alsaalixiin. Ilaah baa intuu doortay saalixiinta ku daray tabaaraka wa tacaala bisabab ducada ayada uu yidhi fanaadaa fi ulumaat. Yaa kurbaysan? Qof kastoo kurbahaysow aayad ducadaa xusuuso, ducadii Nabiyullaahi Yunus: fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min alظaalimiin fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam wakadalika nunji lmu'miniin. Wafi qira'a wakadalika nunaji lmu'miniin, nunji lmu'miniin ila qiyaami saaca, laakiin bishart wadada uu Nabiyullaahi Yunus maray waa in la maro calayhi asalaatu wasalaam. Ayuub kulli waa taqaanaa qisadiisa akhri. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xanuunka uu ku salliday jirkiisa, xanuun buu Ilaahay ku salliday. Ilaahay jirkeenna xanuunka hayo tabaaraka wa tacaala. Yacni cudur ay atibadii ka cajiseen, dhakhaatiirtii fii zamanihi joogtay ay ka cajiseen, Ayaa ku dhacay. Laakiin Ilaahay markuu baryay tabaaraka wa tacaala, u fiirsada, Ilaahay markuu u tadarucay tabaaraka wa tacaala, wa Ayuuba id naadaa rabbah annii massaniya aduru wa anta arxamu araaximiin fastajabnaa lahu, fa'da fiiri, fakashafnaa maa bihi min dur. Allah markuu baryay tabaaraka wa tacaala, id naadaa rabbah annii massaniya dur, Rabbiyow, waad ujeedaa waxa igu dhacay, adigaana awooddaa leh, wa anta arxamu araaximiin. Nacam, huwa arxamu araaximiin, huwa arxamu araaximiin. Inta naxariisata midka ugu naxariis badan wey. Ee Rabbiyow, ii naxariis, irxamnii, anta arxamu araaximiin, arxamnii. Ilahi wuxuu yidhi fastajabnaa lah, waanu ka ajiibnay, fakashafnaa maa bihi min dur, waxaanu ka faydnay oon hal mar ka qaadnay wax alla wixii jidhkiisa xanuun ah oo ku sugnaa. Wa aataynaahu ahlahu, xaaskiisina waanu siinay, wa milahum macahum raxmatan min cindina. Tafaasiir badan bay leedahay. Wadikraa lilcaalamiin, wadikraa lilcaabidiin. Fazakariya calayhi asalaatu wassalaam in badan buusan dhalin, waad ogtiin Nabiyullahi Zakariya in badan buusan dhalin. Tallaalkii ugu horreeyeyna, tallaalkii ugu horreeyey ee uu tallaalmo Nebi Zakariya, tallaalka wuxuu ka qaatay Maryamo binti Cimraane oo yar. Hadda kahor waan sheegnay Maryamo binti Cimraane oo yar oo Baytulmaqdis lagu xanaaneeyo cinda almixraab, wajada cindaha risqa, arsaaqad aan lagaba aqoonin waddankan gabadha cunays. Qaala yaa Maryamu annaa laki haada, Maryamoy, adduunkan iyo barwaaqadan xaggay kaaga timi? Qaalat huwa min cindi illaah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Allah, ina Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Nacam. Hunaalika dacaa Zakariya rabba. Haddaba wuxuu yidhi, ha hadday saas tahay oo aniga ma Ilaahay awlaad ka barya marka. Hunaalika dacaa Zakariya rabba, halkaasuu Nebi Zakariya gacmaha kor u taagay. Dhegeysi, wuxuu yidhi, qaala rabbi hab lii, hab lii eesh, min ladunka dhurriya, dhurriyatan ay tayiba, dhurriyatan tayiba, inaka samiicu ducaa. Rabbiyow, hablii, iiga hibe, iga sii, min cindika dhurriyatan tayiba, maxaa yeelay inaka anta, tawkiid, samiicu ducaa, ducadayda iyo dhawaqayga iyo faqrigayga iyo baahidayda waad maqlaysaa Rabbiyow, waad maqlaysaa Rabbiyow, Rabbiyow, ducada iga aqbal. Isla markii fa'da fiiri, fanaadathu lmalaa'ika, malaa'ika ayaa dhawaaqday, wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab. Arag, cibaadayso. Ilaahay markaad baryayso cibaado ku jir. Ilaahay markaad baryayso macsiya ha ku jirin, khaflana ha ku jirin. Ilaahay markaad baryayso si uu kurbada kaaga faydo, horta waa inaad cibaado ku jirtaa, ikhlaas. Wa huwa eesh? Wa huwa yakulu lqaat, wa huwa naa'im, wa huwa yartakibu almacaasi walmuxaramaat? La, wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraab. Ana Allaha yubashiruka eesh? Biyaxya. Magaciisaa loo sheegay cala tuul, waa la magac bixiyey. An Allaha yubashiruka biyaxya, khalaas, waa Zakariya calayhi asalaatu wassalaam. Rabbi laa tadarnii, Allah, rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Rabbiyow, adduunyadan keliya ha igaga tegin fardi. Ilaaha waxay dhaxla oo nabinimo iga dhaxla oo dacwo iga dhaxla oo diin iga dhaxla oo khayr iga dhaxla oo akhlaaq iga dhaxla oo durriyadayda Allow iga beer. Rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Ilahay waa ka ajiibay tabaaraka wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam ducooyinka uu Ilaahay ka baryi jiray lama koobi karo, mawaatin iyo amaakin.
Mar waxaa arkaysa asagoo ducaysanaya, Ilaahay rajaynaya, Ilaahay wax weydiisanaya, isu dullaynaya, tabaaraka wa tacaala, asaga u noqonaya. Ilaahay aayaaddiisana wuxuu ku yidhi: aman yujiibu almudara idaa dacaa. Waa kuma midka dhibaataysan midka ajiiba? Waa kuma? Allah, sooma? Idaa dacaa wayakshifu asuu. Yaa dhibka iyo khamiga, hamiga, murugta, walbahaarka, xanuunka, istarayska, isla hadalka, isku buuqa, walwalka yaa ka saara? Allah tabaaraka wa tacaala. Qaala tacaala, suuratu Alancaam: wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu, wain yamsaska bikhayr fahuwa cala kuli shayin qadiir, wahuwa alqaahiru fawqa cibaadih, wahuwa alxakiimu alkhabiir. Qul ayu shayin akbaru shahaada, qul illah, shahiidun baynii wa baynakum, wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balag, ainakum latashhaduuna ana maca Allahi aalihatan ukhra, qul laa ashhad, qul inamaa huwa ilaahun waaxid wa inanii barii'un mima tushrikuun. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: wain yamsaska Allahu bidur, hadduu dhib ku taabto, falaa kaashifa lahu ilaa hu, cid kaa qaadi karta oo kaa faydi karta oo kaa zuulin karta lama arka ilaa asaga mooye. Wain yamsaska bikhayr, hadduu khayr ku taabtana oo Ilaahay khayr kuu qadaro, cimri dheer, cibaado wanaagsan, awlaad wanaagsan, zawja saalixa, iyo maxaa la yidhaha, caqli iyo cilmi, aqoon iyo aragti, farax iyo mataqaanaa raynrayn, hadduu Alle kuu qadaro, cid kaa qaadi karta lama arkayo. Qul lain ijtamacat ilinsu waljinnu inay kaa qaadaan, wallahi inay kaa qaadi karin. Aayad kale Ilahi muxuu leeyahay tabaaraka, suuratu Huud miya? Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu, wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadli. Soo ma isaacaan lafteeda wey Yunus miya? Yunus. Falaa jazaka Allah khayr. Falaa raadda lifadli, waka cid kaa celin karta lama arko fadliga Ilahay, dheeraadka Ilaahay tabaaraka wa tacala. Marka nabigaana calayhi salaatu wasalaam sidaasuu leeyahy. Ilahay aayadda dhegaysta, yaa ka badan, cajaa'ib ka badan. Ilahay wuxuu leeyahay: huwa alxay, yaa nool oo noloshiisu daa'imtaya waay Allah. Ya huwa alwalu falaysa qablahu shay, wa huwa alaakhiru falaysa bacdahu shay, wa huwa aldaahiru falaysa duunahu shay, wa huwa albaatinu falaysa fawqahu shay, wa huwa cala kuli shayin qadiir. Fahuwa duunahu shay, wa cala kuli shayin qadiir. Huwa alawal walaakhiru walظaahir walbatin, huwa alxay, laa ilaha ila hu, ay laa macbuuda bixaqin ila hu, facbuduuhu mukhlisiina lahu ddiin. Ilahi muxuu leeyay: huwa alxayu laa ilaha illa hu facbuduuhu. Facbuduuhuna alcibaada, alcibaadatu maxaa ugu weyn cibaadaadka? Maxaa loogu Ilahi loogu dhawaad? Maxay? Adducaa. Ilahay ducadiis tabaaraka wa tacaala ayaa weyn. Walaalayaal, waan ogahay inaan dheereeyey, laakiin waxaan kusoo aruurinayaa subulka iyo waddooyinka aanu kaga baxayno fitanka. Kow, qodobka koowaad, alictisaamu billah. Horta inaan Ilaahay kitaabkiisa qabsano. Qaala tabaaraka wa tacaala: waman yactasim billahi. U fiirsada, qofka Ilaahay qabsado oo kitaabkiisa qabsada, natiijada uu helayo, midhaha uu guranayo iyo himaarta uu helaya ii sheega. Faqad hudiya ilaa siraatin mustaqiim. Qofka waxaa lagu hanuuniyey oo lagu hanuuninayaa waddada toosan. Idan waxa koowaad oo fitanka lagaga badbaado waa maxay? Waa qabsashada kitaabka Ilaahay, barashada kitaabka Qur'aanka ah, fahamka kitaabka Qur'aanka ah, ku camalfalka kitaabka Qur'aanka ah, ku tadabburka iyo dhuuxidda kitaabka Qur'aanka ah, manhaj iyo dastuur ka dhigashada kitaabka Qur'aanka ah, noolal inaad ka dhigato kitaabka Qur'aanka ah, xayaatadaada inuu hago kitaabka Qur'aanka ah, waxaad cunayso, waxaad cabayso, seexashadaada, afcaashaada, aqwaashaada, daahirkaaga, baatinkaaga, Qur'aanku asagaa dastuurkeena, asagana ku hagaya. Haddaad dhinac ooga leexato, wallahi aladii laa ilaaha illa hu, faqad khasirta, inaad khasaartay fi dunya qabla alaakhira. Intaan aakhira la gaadhin, adduunyada ayaad khasaartay. Qul aunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum Fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Dadka adduunka ugu khasaaraha badan waa qof isla waa toosan tahay oo qalloocan. Waa qof isleh waa toosan tahay oo haddana qalloocan, waxaan Ilaahay iyo Rasuul amrinna cibaado ka dhigtay. Aayadda kale Ilahi wuxuu ku leeyahay, asagoo nebigiisa si khaasa loola hadlayo, nabiguna ummadda uu matelayo: fastamsik biladii uuxiya ilayka, ku dheg baa layidhi, weliba gows dambeedka ku qabso midka laguu waxyooday, innaka calaa siraatin mustaqiim. Haddaad qabsato waxaad ku sugan tahay wadda toosan dusheed baad ku sugan tahay. Wa ihdina siraat eesh almustaqiim, siduu Alla yidhi tabaaraka jala wacala. Aayad kale Ilahi wuxuu yidhi: waladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaa ina laa nudiicu ajra almuslixiin. Kuwa yumasikuuna qabsanaya kitaabka Ilahay, kuwa qabsanaya sida adag weliba u qabsanaya, salaadana toosinaya. Waa yacni salaaddu waxay ku jirtay maxay? Kitaabka. Laakiin Qur-aanka in badan iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, isticaaradu bay cibaadaday ku jirtaa. Way badan tahay Qur-aanku qaabku u isticmaalayo. Ina asalaata tanhaa can ilfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu waxay ka mid tahay maxay? Cibaadaadka o dhan bay ka mid tahay, ayadoo waxa gooni lagu soocay. Marka yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwa wa aataynaahu alxukma sabiya. Nabigeena alay slat salaam xadiidkii Cirbaad binu Saariya dheeraa aakhirkiisa muxuu ahaa? Wacadnaa rasul sal l slam mawcidatan baliiqatan wajilat min alquluub wadarifat min alcuyuun ila aakhirihi. Nabig sal l slam wuxuu yihi: fainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira. Qofka ani gadaashay noolaada ismaandhaaf badan oo xagga caqiidada buu arki doonaa. Kullu yaddaci waslan bilayla wa Layla laa tuqiru lahum bidaka. Nin walba aniga xaqa ku taagan baad arki doontaan. Facalaykum bisunnatii, aniga sunnadayda ku dhaga, wa sunnati alkhulafaa alraashidiina almahdiyiin, yacni khulafadayda afarta, Abu Bakr, Cumar, Cuthmaan, Cali, ridwaan ullahi tacala calayhim ajmaciin. Caduu calayha binnawaajid, gows dambeedka ku qaniina. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, iska ilaaliya waxyaabaha diinta gadaal lagaga soo diri doonee lagaga soo daraya bidaca ah. Fa ina kula bidcatin dalaala. Shay kasta oon diinta ku jirin qofka ku soo dara, qofkaas asagaa laf cidla ah buu toobin ku haya, laf cidla ah ayuu toobin ku hayaa, maalinta qiyaamuuna arki doonaa. Qodobka koowaad oo lagaga baxayo maxaanu nidhi fitankan waa maxay? Qabsashada kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada Nabiga sala Allahu alay wasalam. Qodobka labaad, aliltifaafu xawla alculamaa alrabbaaniyiina walmuslixiina asaadiqiina alcaamiliin. Qodobka labaad waa maxay? Waa in la hareero joogo oo aan laga fogaanin culummada Ilaahay cilmiga siiyey, rabbaaniyiinta ah, muttaqiinta ah, Alla ka cabsada tabaaraka wa tacaala, muslixiinta ah, aan ku dhicin xumaanta iyo caqaa'idka faasidka aan ku dhicin, ku taagan manhajka Ahlisunna waljamaca, ku taagan manhaju saxaaba, ku taagan manhaju taabiciina wa taabici taabiciin. Dadka nooca ku taagan wasatan litakunuu shuhadaaa cala annaas, waa dadka ka cabay salafkii, maxaa la yidhahdaa, gacantoodii ku cabay weeye, kuwii ku cabay kasii cabay. Culummada noocaas ee mukhlisiinta ah waxaa lagaala cararayaa inaad culummo ka dhigato kuwa markay imtixaan ku yimaado imtixaanka ku dhaca oo ahlu ahwaaga ah. Imtixaan markuu dhaco laba qolaa soo baxda, labadaa qolo xadaari xadaari, labadaa qolo iska ilaali. Mid waa qolo la yidhaahdo altakfiir waalkhawaarij aladiina yukafiruuna annaas, waa kuwa dadka iska gaalaysiiya bilaa daliil, daliil la-aan bay kitaabka Qur-aanka iyo sunnada ayna daliil ka haysanin ayay dadka iska gaalaysiiyaan, kaarar bay qaybiyaan, cid alla cidda khilaaftaba waa gaal, uqtuluuh, hal qoorta ha loo dheereeya ayay dhahaan. Kuwa waa kuwuu Nabigu sii sheegay sala Allahu alay wasalama fii Saxiixi Muslim. Aad buu ugu dheeraaday Nabigu calayhi salaatu wasalaam, iyo axaadiis aad u fara badan oo sunanka iyo saxiixaynka intaba ku yaala, oo Nabigu yidhi sal salama, ninka ugu horreeye yidhi: "Icdil, Nabi Maxamedow, cadaalad samee." Wuxuu Nabigu yidhi: "War haddaana cadaalad samaynin, yaa kaloo cadaalad samaynaya? Qad khasirta, walle waad khasaartay." Markuu jeestay wuxuu yidhi: "Ina min di'di'i haada Nasligiisa iyo dhabarkiisa iyo farciisa waxaa ka soo bixi doona qowmun yaqra'uuna alqur'aan, qolo qur'aanka aqrin doonta. Weliba qur'aankiina iyo qur'aankooda marka laysu fiiriyo, taxqiruuna, aada xaqiraysaan qur'aankiina, salaadiinna iyo salaadooda markaa isu fiirisaan, salaadiina aad xaqiraysaan, siday cibaadada u tukan oola imaanayaan, salaatuleylka wejigaa murxay, lowyaha murxay, sida waxayna deliishanayaan waa un kitaab iyo sunnana. Wamaca dalika iimaanku halka ooma dhaafin buu nabigu yihi sala Allahu aleyh wasalam. Maxaa yeelay oo iimaanku halkaa u dhaafi waayey? Lianna si khaldan bay wax u fahamsan yihiin, si khaldan ayay nusuusta u fahmeen. Waa miduu nabiga sal ly slam, haaulaa'i kilaabu ahli nnaar, dadka naarta gelaya iyadooda weeye. Waa kuwa nabiga sal ly slam, iqtuluuhum ka qatli Caad, nimanka reer Caad la yidhahdo iyo reer Thamuud saad u layn lahaydeen oo kale u laaya, kuwuu nabigu yidhi weye sala Allahu alayh waali wasalam. Kuwaas iyaga nabigu aad buu uga sheekeeyey sal ly slam, yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan, muslimiintay laayaan, gaaladana waa ka taga. Tusaalooyin iyo amhilooyin aad u badan. Qoladaa waxaa la yidhahdaa takfiiriyiin baa la yidhahda. Qarnigan aan joognana Masar bay kasoo bilowdeen, 70kii Masar kasoo bilowdeen, Jamaacat Lhijra watakfiir baa la yidhahdaa. Afghanistan bay soo mareen, Jazaa'ir bay tageen, haddana waa kuwa adduunka Soomaaliya iyo meel walba ku faafay aad arkaysaan qaybo dhan oo kamid a. Soo ma ogidina Soomaaliya in xoogaga ugu waaweyn ay takfiir yihiin? Qofkaan ogeyn waxaan rabaa inaan informationkaas iyo saa wey. Idan qolada waa qoladaas wey. Walidaalika calaamaadkooda dadku waxay qalaan ma cunaan, waxay ayagu qalaan bay cunaan. Haa, waxay ayagu qalaan bay cunaan. Ninka iskhilaafaanna waa murtad oo islaanta intay ka furaan ba ayagu horey ka guursadaan. Soomaada garan. Amhilo waxay leeyihin aad u fara badan oo khabiis oo cajaa'iba. Caliy bni Abi Taalib baana la dagaalamay radia Allahu tacala canhu wa ardaah, ilaa waana awalu firqa dahara fi lislaam, waana firqadii ugu horreysay ee soo islaamtay. Saaxib alxayiya waa kii lahaa: walaa tactaqid ra'ya alkhawaariji inahu maqaalun liman yahwaahu yurdi wayafdaxu. Iska ilaali caqiidada, waa caqiide faasida. Waxay aaminsan yihiin iimaanku inuusan ziyaadin ama nusqaamin. Waxay leeyihiin aliimaanu waa iqraarun bilqalbi, nutqun billisaani, camalu bilarkaani, laa yaziidu walaa yanqus. Idan murtakibu lkabiira waa kaafir, acuudu billah. Caqiidada waa caqiide khatar oo faasida. Marka ay fitanku yimaadaan, waxaa kaloo soo baxa niman kaloo la yidhahdo maxay? Almurjia. Niman murjia la yidhahdo ayaa soo baxa iyagana. Murjia maxaa la yidhahdaa? Kuwan cagsigooda ayay soo baxaan. Marka murjia maxaa la yidhahda, ikhwaani? Waa qolo kaloo ayagana dhaho wax gaaloobi kara male, qofka hadduu laa ilaha illa Allah dhaho khalaas khalaas. Caqiide khatara wey. Saa daraaddeed maantana wuxuu kaala doodayaa wax gaaloobi kara, dadku kulli wada muslimiin. War waa wada muslimiin, laakiin haddanana nawaaqid lislaam baa jira. Soo saas maaha? Way islaamku wuxuu u buri karaa sida ay u burto maxay? Waysadu ayuu islaamkuna kaaga buri karaa. Marka taxqiiqu shuruud waintifaau lmawaanic, shuruud idheh igala hadal, laakiin wax gaaloobi karaa ma jiro, sax maaha. Qoladaana waxay dhahaan iimaani ka iimaani Jibriil wa Mikaa'iil, laa yaduru maca aliimaani macsiya walaa yaduru maca aliimaani danbin. Iimaani ka iimaani Abi Bakr wa Cumar wa iimaani ka iimaani maxaa la yidhahda Jibriil wa Mikaa'iil. Khalaas, qofku hadduu laa ilaha illa Allah dhaho, hadduuse weligii tukanin oo soomin oo salaadin, sidoo kale macsi kasta uu la imaado, asaga iyo Jibriil isku meel bay jannada ka gelayaan. Qaala tacaala: afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin. Soomaalidu maxay dhahdaa? Nimaan shaqaysanin shaah ma cabo. Wax suurtagalayn way. Waana miduu saaxib alxayi ahaa: walaa takun murjiyan lacuuban bidiinihi, alaa inama almurjiyu biddiini yamzaxu. Nacam, waa ciyaar, biddiini yamzax, cibaaro fiican buu sameeyey radia Allahu tacala, raximah Allahu tacaala. Idan culummada rabbaaniyiinta markay fitanku ay dhacdo, culummo horbooda baa jirta oo fitanka horbooda. Culummadaasi waa in layska ilaaliyaa, culummada waa in la iska ilaaliya. Waxaa la isku daya marka hore culummada rabbaaniyiinta ah ee Ilaahay cilmigii aqoonta siiyey in dadka indhahooda hoos looga dhigo, in ayaga la tacniyo, in ayaga la duro, waa camiiliin in la yidhaahdo, waa shaqaale in la yidhaahdo, si ayday u shaqeeyaan in la yidhaahdo, dowladahay hoos tagaan in la yidhaahdo, kufri bay ku dhaceen in la yidhaahdo. Si bulshada markay ku soo jeesato oo indhaha bulshada ay hoos ooga dhacdo, haye, maxaa soo baxaya? Ittakhaduu nnaasa ru'uusan juhaalan fa aftaw bigayri cilmin.
Fadalluu wa adalluu, fi Saxiix Bukhaari ayuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Marka culummada rabbaaniyiinta ah ku agwareegeysta insha Allahu tacala. Ilahi wuxuu yidhi aydan Qur-aanka dhegeysta: waida jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawf adaacuu bih. Amar hadduu yimaado ku saabsan nabadgelyo ama ku saabsan cabsi, amar baa yimid, arrin baa cusub, ama nabadgelya cusub, khayr baa cusub, ama waxaa cusub khawf iyo cabsi, adaacuu bihi, way faafinayaan ayagoo natiijadeeda fiirin, maxaa ka imaanaya fiirin. Lianna culummadu fitnada waxay arkaan intayna imaanin, nusuustay ku arkaan, waxyigay ku arkaan, Qur'aankay ku arkaan, sunnaday ku arkaan, tajribaday ku arkaan. Qowmu Saalix, qowmu Caad, qowmu Thamuud, qowmu Fircawn, qowmu Muusa, qowmu Saalix, waxay ku arkaan taariikhday ku arkaan. Ma ashbaha alyawma bilbaarixa, khabaru man qablana wa khabaru man bacdana bay hayaan. Ilaa Dajaal ilaa adduunka laga rogo bay culummadu hayaan. Tajaaribta lasoo maro dhan bay garanayaan. Idan culummadu waxay gartaan fitanku markay soo socotaba, laakiin caamadu waxay gartaan fitnada markay tagto ayay dhahaan, "Ruuxu muxuu ah?" Kaasaa laga sheekaystaa oo laysku mashquuliyaa. Haddaad u fiirsataan culummada rabbaaniyiinta ah, inta ay ka digeen war arrinka ayaan la samaynay, markii lagu dhacayna gadaal farta laxda laga qaniinay. Saa daraaddeed maxaa la amrayaa? Deganaan iyo xilmi. Waa qodob iisoo socdee. Waidaa jaama amru min alamni aw alkhawfi adaacu bih walow radduuhu ila arasuul, hadday u celin lahaayeen ila alkitaab, walow radduu ila arasuuli eesh wa ila uli lamri minhum alculamaa, hadday kitaabka iyo culummada u celin lahaayeen, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Dhacdada wixii laga faa'iidaysan lahaa ayagaa sheegi lahaa. Shaygani midhaha iyo natiijada laga guranayo ayagaa sheegi lahaa. Laakiin markii fitanka la hor dhaho oo la hormaro oo dad cawaama ay hor dhacaan, maxaa dhacaya? Midho khalaal baa laga guranaya. Ilahay saasuu lehy tabaaraka wa tacaala. Qodobka saddexaad, alsabru walthabaatu cala alxaq athnaa'a alfitan, in la sabro, diintana lagu sugnaado. Walidaalika baa nabigu sala allahu alay wasalam ayaa wuxuu dhihi jiray: alsaabiru fiiha, yani fi waqti, maxaa la yidhahda, waqti lmixan, kaalqaabidi cala aljamr. Wuxuu lamid yahay qof dhimbil dab a gacanta saa ugu haya. Hadduu sii daayo, diintii buu ka tegayaa, hadduu hayana kulaylkeedii buu ku dhex jiraa. Macnaa waa lagu imtixaamayaaye. Masaajidada laiskugu soo geli, mid mid baa laiskugu imaani, joornaalada laisku qori, mudaaharaadyaa magaalada ka dhici oo islaamka ma rabno. Soomaynan garan ha khasab waa imaanaysaa. Waxay u baahan tahay athabaat, in la sugnaaday u baahan tahay. Qodobka afraad, altacawudu billahi min alfitan, in laga magan galo, nacuudu billahi min alfitan, iyo walbucdi can mawaatiniha wa can madaaniha, meelaha lagu malaynayo fitnada in laga fogaado. Fitanka sidoo waa laga fogaadaa, looma dhawaado, waa laga fogaadaa. Qofka inuu fitno raaco dhowr qodob baa sababtay. Jahligaa sababa, khaflada iyo hilmaanka uu hilmaansan yahay iimaanka ayaa sababta, itibaacu shahawaati washubuhaat, qofka wax hogaaminaya inuusan Qur-aankii sunno noqonine hawadiisa inay noqoto. Walaa tattabic ilhawa fayudilaka can sabiili illah. Hawadaada ha raacin, nabiga lagu leehy calayhi asalaatu wassalaam, hawadaada ha raacin. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ha u leexanin kuwii dhaalimiinta ahaa dulmiya naftooda oo marka ay naar ku taabato. Hawadaada ha raacin ayaa nabiga le, fastaqim kamaa umirt walaa tattabic ahwaa'ahum, yani ku toosna wixii lagu amray, hawadoodana ha raacin. Waxaa kaloo ka mid a qofka oo sharcigii dhannaa iyo islaamkiiba ka maqan tahay ku dhaqankiisi iyo xukunkiisi. Qodobka shanaad, altaraabutu waltadaamunu waltakaafulu bayna annaasi lidafci alfitna. Markay fitno dhacdo, muslimiintu inay iskaalmaystaan oo ay wada tashadaan oo iska warqabaan, oo arrin hadday dhacdo uusan qof iska ordine, la shuurada iyo ahlu xalli walcaqdiga iyo dadka aqoonta iyo xikmadda iyo dadka fahamka iyo garashada u saaxiibka ah ee dadka maslaxada bulshadan garanaya, fitanka ku imaan kara miisaami kara, in lagula soo noqdee inaan la iska boodin.
Qodobkan waa qodob muhiima waa. Waxaa laga yaabaa muxaadaradan inaad wakti aan fogeyn inaad macnaheeda dhadhamisaan, laakiin hadda caawa idiin dhagay inaadan dhadhamin baa laga yaabaa. Laakiin qofka si fiican muxaadaro u dhegaysanaya, dhuuxaya, gadaalna ka daawan doona, mar iyo laba ku soo ceshada, waaqica uu ku noolyahay maraaxishiisana ku miisaama, wax badan buu dhadhamin doonaa. Hadba koobka ku habboon buuna cabbi doonaa. Macaan yahay ma khadhaadh yahay anu kuma dhihin, laakiin hadba koobka ku habboon ayuu marba dhadhamin doonaa. Malaha waa idinku dheereeyey. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan dhaho qodobka ugu dambeeya: alxilmu walta'ani waltadaburu waltabasuru athnaa alfitan. Yani waa qodob haddaan sharxayayo in mataqaanaa ikan xilmi iyo dulqaad iyo deganaan iyo aragti dheer in la muujiyo markay fitantu dhacdo. Ilahay wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: ina maca alcusri yusra, fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Ilahay tabaaraka wa tacaala culays walba wuxuu ka dambaysiiyaa fudayd. Faas'al Allah tabaaraka wa tacaala ilahay inuu fitnada naga ilaaliyo. Ilahay waxaan ka baryay inuu fitnada naga ilaaliyo oo diinta iyada nooga ilaaliyo, caqiidada nooga ilaaliyo, caqliga nooga ilaaliyo, dhiig iyo xubnaha nooga ilaaliyo, caruurta iyo dumarka nooga ilaaliyo, degaanka iyo waddanka nooga ilaaliyo, xoolaha iyo maalka nooga ilaaliyo, masaajidada la gubo nooga ilaaliyo. Ilaahay masaajidadeena ha noo xifdiyo oo masaajidada ha noo xifdiyo oo arwaaxdeena ha noo xifdiyo. Iimaankana Ilaah nagu dilo. Kuwa sabar iyo dulqaad la Ilaah ha naga dhigo, kuwa xilmi iyo deganaan la Ilaah ha naga dhigo, kuwa diinta fahmana Allah ha naga dhigo, kuwa maslaxada ummadda u adeegana Ilaah ha naga dhigo, kuwa ummadda shar ku noqda Ilaahay nagama dhigo, kuwa ummadda shar ku noqda Ilaahay nagama dhigo. Carabka yaga Ilaahay ummadda mid ugu adeega Allah nooga dhigo, caqliga yaga ummadda mid ugu adeega Allah nooga dhigo, maskaxda yaga kuwa ummadda ugu adeega Allah nooga dhigo, dhiigga yaga kuwa maslaxda ugu adeega muslimiinta Allah nooga dhigo, xoolaha yaga iyo maalka yaga kuwa muslimiinta ugu adeega Allah nooga dhigo. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wasalama wbaaraka cala Muxamedi wcala alihi wasaxaabati ajmaciin.
خير.